Hebel baa weydiistay, hebel baa bixiyey, intaasaa la bixiyey, intaasaa lagu meheriyey. Intani waxay ka dhigeen markaa wax ay ku xayeysiiyaan meherkii.
Marka kamarada laftirkooda mushkiladda qayb.
Aniga kamarada Mushkiladii qiimka. Aniga kamaradaada maxaa iga galay, Mukhtaar? Ama kamarad sido ama iska anu inankayga naxintaan ka ilaalinaya, inanteeda naxintaan ka ilaalinaya.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Wixii aan bixinayna waa bixinaya. Reerkii aan xididnayna si wanaagsan baan u xididayna. Marka hore waxaan ku odhan lahaa mid aan waxba haysan guurso, kaasaa ka wanaagsan. Waayo waxaa laga yaabaa in Ilaahay idin risiqo, labadiini risiq Ilaahay isugu kin daro, ood stage kortaan ood wax wada yeelataan. Wallaahi Mukhtaarow, dee aabbahaanu waxaan le Allah u naxariisto. Aabbahan inantiisa ogeyn wax lagu meherinayo, inankiisana aan ogeyn wuxuu gabadha ku mehersanayo, dee markaa lacagta la bixinayana ma oga.
Si fiican.
Aniga oo aabbahaasi marka waxaan leenahay Dee waa xubin sharafeedu la soo casumay, ee Allah u naxariista kaas.
waa xubin sharaf.
Marka in carruurta been loo sheega maaha oo la yidhahdo waxaasaa kuu keenaysa. Haddaadba u ballan qaado waanaad fuliso.
Si fiican.
Haddii kale ha u ballan qaadin.
Ha ballan qaadin.
Carruurtu markaa beentay baranaysa. Odaygu been u sheegay, dee isna hadhow wuxuu kuu dhiibaya tiyo malaasan buu kuu dhiibaya. Ilmahaagu markuu wax kuu soo qabto ama wax kuu keeno, shukran ma nidhahno.
Waajib baynu aragnaa.
Waxaynu aragnaa inuu isagana leenahay, shaqadanu kuu qabtana inaynu xaq ugu leenahay. Arrintaasi inaad ku tidhaahdo shukran ama thanks waxay ka bedelaysaa wax badan. Wuxuu dareemayaa inaad qiimeynayso.
Waay, shalay tolo shandada guurkeena muhiim may ahayn, laakiin saaka shandadeena muhiim bay u tahay. Waxaa laga yaabaa haddii average lasoo ururiyay magaalada Hargeysa, meheradii saaka ka dhacay intooda badan shandadahaasi meesha yaalay. Deetana business baaba ka bilaabmay cusubo, meherad kasta wax soo kordhisay shandadihii ay lacagta lagu qaadi lahaa.
Damaandhoto intii aynu duubnay clipkan, gabadh bay la soo hadashay, odaygeeday la soo hadashay, waxay ku tiri: "U mahad celin ninkaa." Maxaa dhacay buu ku yidhi. Inankii weynaaye aynu u taag la'ayn waan casumay, hotel baan geeyey, waxaan u sheegay wanaagyadii uu lahaa oo dhan. Keliya khaladkiisina waan u sheegay. Wuxuu igu yidhi: "Hooyo, dib igu arki maysid."
Masha Allah, tabaarak raxmaan.
Aniga xataa ilmuhu waxa laga inuu markiiba go'aan kuu dhibo, ku dhaha dib khaladka u geli maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Faatima oo la qabo xaasa baa markay u timaado intuu qabto labada indhood ka dhukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Si wanaagsan.
Innagana waxaa laga yaabaa inaynaan ubadkeena dhunkaninba. Laba, xaaskiisa wuxuu ku lahaa waan jecelahay. Waxaa laga yaabaa haddii shir adigoo fadhiyo lagu yidhaahdo gabar xaaskaaga ma jeceshahay?
Oo wada joognaa tirahdo.
Inaad tiraahdo waan wada joognaa, ama xaaskii carruurta dhashay, gabadha carruurta hooyadood.
Si wanaagsan.
Matalan xoola haddii laisku guursado yaroo lacag, ragga qaar baa dumar lacag la guursada ama dumar baa ninka lacag ku guursada, dee laba tiriiba uu khasaaraa bay ku filanta.
Si fiican.
Marka ninkaad lacagta kusoo doonatay waxa ma hayo. Abwaanada runtii Xasan Geni baan u mahad celinaya, runtii halkan uga mahad celinaya, inkastoo xanuunsanayo, Allaha shaafiyo. Markii ugu dambeysay xanuunsan inuu bogsado waa laga yaabaa. Runtii maqaalkan maqaal u dhigma buu duubay oo uu leeyahay waar waxayna guur way ka tageen, faan bay marayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Hir Media. Kusoo dhawaada xalqadii saddex, xalqadii afraad ee barnaamijkeennii aynu ugu talagalnay inaynu ku toosino awlaadeenna, sidoo kale aynu wacyigelin u sameyno waalidka dhalay ee awlaaddaasi. Barnaamijku wuxuu inoo marayey inagoo xalqadii hore talooyin iyo wax sheegmaba ku darsanay awlaadda ku jirta marxaladda teenage-ka la dhahdo ama qaangaadhnimada. Intaynan barnaamijka qaybtiisa kala gelin, waxaan rabaa inaan Sheekh Mustafa toos u weydiiyo soo dhaweynta iyo waan isu raacin doonaa iyo su-aashaba. Sheekhana waxaan rabaa inaan toos ku weydiiyo inankaa 21 jirka, intaynan su-aasheena kale, intaynan barnaamijka qaybihiisa kale u gelin oo 21 iyo wixii ka weyna, maxaynu ku sugoteynaa da'da 21 jirkaad is leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad u mahadsantihiin Hirmedia iyo Mr Mukhtaar. Run ahaantii waa beerkeennii waxaynu ka hadlaynaa mar walba, laxjeclay naga haysa. Waxaan runtii anugu ku sugootii lahaa inan iyo inanba, waalidkana waxaan odhan lahaa, iyagana odhan lahaa, iyaga waxaan odhan lahaa waalidku horta waa inuu ictiraafo ilmuhu mar hadduu soo gaadho da'dan, waa in uu ogolaado inuu yahay qof ka mida reerka, waxaana kusoo kordhin kara developmentka iyo horumarka reerkana ka qayb qaadan kara, xataa dhaqaalahaan ka qayb qaadan kara haddii loo diyaariyo sidii loogu talagalay. Waalidka isaga waxaan odhanayaa ictiraafka u lama laab oo qofkaas inanka ama inantaas ictiraaf badan sii. Qodobka labaadan doonaya inaan idhahdo waalidka si waxa weeyaan u mahad celiy marka wax wanaagsan qabto. Waxyaaba inaga maqan innaga waxaa kamid a dhaqankeenna, ilmahaagu markuu wax kuu soo qabto ama wax kuu keeno, shukran ma nidhahno.
Waajib baynu aragnaa.
Waxaynu aragnaa inuu isagana leenahay, shaqadanu kuu qabtana aynu xaq ugu leenahay. Arrintaasi inaad ku tidhaahdo shukran ama thanks waxay ka bedelaysaa wax badan. Wuxuu dareemayaa inaad qiimeynayso.
Inan iyo inanba. Run ahaantii waana shay dee ummadda oo dhan ku wanaagsan. Waxa weeyaan in loo mahad celiyo. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu xaaskiisii u yimaado, gurigii yimaado, wax walba ay usoo qabato, laakiin aanu ku odhan mahadsantahay.
Oo waajib uu arkaya.
Uu u arkaya inay gabadhani guriga usii joogto, inay u shaqaysa waajib tahay. Mana aha saas. Waxa weeyaan waa inuu u mahad celiyo.
Si fiican.
Anu markaa arrinta ah in man lam yashkur innaasa lam yashkur illah, Nabigu alay slat slam wuxuu leeyahay, qofka aan dadka u mahad celinini Ilahina u mahad celiyo. Marka mahad celinta intaynu dadka kale u mahad celinaa, waxyaabaha aan aadka uga soo horjeedo waxaa ka mid a waxaynu u mahad celinaa dadka kale, laakiin dadkeenu u mahad celino. Qofka ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo dadkii relativeka la ahaa ee la noolaa uma mahad celiyo. Lakin waxaa laga yaaba qof aanay shaqo isku lahayn in uu maantaba raaligelinayo, mahad celinayo, waxaa ka baxaya aad yaabayso.
Si fiican.
Arrinta anigu run ahaantii waxaan kelmadeydan u xasuustay mawduuceenna hore ay ka dhinayd. Tusaale ahaan, idinkoo qof wada fadhiya, waxaa laga yaabaa runtii yaan iga xanaaqin ragguna. Waxaa laga yaabaa nin baa qof baa gabadhiisa soo garacaysa, xaaskiisi. Telefoonka wuxuu odhanaya markiiba telefoonkiisa wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay? Shir baan ku jiraaye. Niman baan la joogaaye." Nimankan uu la jooga waxa laga yaabaa sheeko caadi inay iska haysteen.
Waa sax.
Marka laakiin reerkan wuxuu kaga yimi mas-uuliyaddii dhammayd iyo carruurtii iyo gurigiiba gabadhan haysaa.
Si wanaagsan.
Labada keebaa xaq u leh in la qanciyo?
Kaa maqan.
Dee qofkan maqan, gabadha dee mas-uuliyaddii dhammayd uu kaga yimi ayaa xaq u leh inuu qanciyo.
Si fiican.
Aad baan arrintaa uga xanaaqaa, u diidaa runtii, rag badanna waan ku qabsaday. Ma garanayo, marka qaar waxaan is idhahdaa maxbaa malaadaa wax kaa khaldan yihiin. Isla goobta lafteedii waxa laga yaaba waxa soo garaacaya qof ay isgaranayaanuun.
Si wanaagsan.
Qofkaa maanta wuxuu leeyahay, "Mukhtaar, ahlan wasahlan."
Uu marxabaysiinaya.
Marxabaysiinaya. Yaa marxabaysiinta xaq u leh markaa?
Qofkii koolka lagu dhigay.
Okay, laba, ilmihiisa baa soo garaacaya. Oo waxa weeye muddo telefoonna imika dadkii ku wada hadlaya inta badan. Qofka waxaa laga yaabaa in ilmihiisa aababa ku odhan ma laga yaabaa. Maanta wuu haye, maxaad rabtay? Maxaa dhacay? Haye, haye, waa askari ba saacadda.
Si fiican.
Yacniga aabbihii wuxuu isu bedelayaa markiiba inuu noqdo askari. Oo ninkan aad mooddo inuu judgment ku ridayo, leeyahay, maxaaye, maxaad qabatay, maxaa jira? Ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu markiiba telefoonka deg deg u dhigo.
Hadalka soo koobo.
Oo because waayo dee ma haysto meeluu ku raaxaysto, ma haysto, Ma haysto.
Acceptance. Waa sax.
Marka anigu waxaan kelmaddaa su-aashaada kaga jawaabayaa, cidda xaq inoogu leen raaligelino, aan raaligelino.
Si wanaagsan.
Ilmaha hadday tahay, xaaska hadday tahay.
Si wanaagsan.
Xaaska laftiisu waa la mid. Dhinaca kale markaynu iska soo taagno, waxaa laga yaabaa inuu ninkeedu la soo hadlo, waxaa laga yaabaa in cidin la joogto, inaanay ku odhan karin ninkeedii si wacan ula hadli karin.
Si fiican.
Ma garanay, ma dhaqankeenna adag, ma innagaa waxaan isugu talagalnay? Marka waxaan inay ninkeedii si wacan u raaligeliso, waayo waxa laga uu soo shaqaynayay, uu dhiidisay, uu shaqaynayay, dad buu la joogay, waxa laga yaabaa in hadal macaan ku tiraahdo wanaagsan. Waxa weeyaan arrintaa waxaan runtii ka qaadanayna, inagu kama qaadanay dhaqankeena Soomaalidu ku adag tahay.
Si fiican.
Laakiin waxaanu ka qaadanay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebigu caruurta intuu kasoo hor cararaan buu qaadi jiray, u dhunkan jiray.
Si fiican.
Kalgacal buu u muujin jiray.
Si fiican.
Laba, xaaskiisa kalgacalkeedana uu muujin. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Faatima oo la qabo xaasa baa markay u timaado intuu qabto labada indhood ka dhunkan jiray nebigu caleyhi salatu wasalaam.
Si wanaagsan.
Innagana waxaa laga yaabaa inaynaan ubadkeena dhunkaninba. Laba, xaaskiisa wuxuu ku lahaa waan jecelahay. Waxaa laga innaga haddii shir adigoo fadhiya lagu yidhaahdo gabar xaaskaaga ma jeceshahay?
Oo wada joognaa tirahdo.
Inaad tira waan wada joognaa, ama xaaskii carruurta dhashay, gabadha carruurta hooyadood.
Si wanaagsan.
Islaanta lafteeduna, xaaska laftiisu inay tiraahdo carruurta aabahood.
Maxaa jira reerka?
Ama xaajigii reerka.
Si fiican.
Totally waxaynu nahay dad iska wada nool. Laakiin marka waxaan uga faa'iidaysanaya jaaniskan su-aashaad weydiisay, nabiga calayhi salaatu wasalaam shir isagoo fadhiya lagu yidhi, dadkeeda ugu jecesha? Markaasuu ku yidhi, waxaan ugu jeclay xaaskayga Caaisha. Ragganeeda ugu jeceshay? Aabaheed buu yidhi. Marka in xididka la tixgeliyo, la qiimeeyay ka qaadanaynaa, xaaska in la dareensiiyo in la marka caruurteennii, maadaamaynu 7 jir ka soo hadalnay, 14 jir ka soo hadalnay, 20 jir iyo 1 ka soo hadalnay, waxaan ka dabageynayaa caruurtu marka ay wax wacan qabato ha loo mahad celiyo.
Hala appreciate Fiican.
Shukran ha la yidhaahdo. Ta labaad, hadduu leeyahay shan wanaag oo uu laba xumaanood leeyahay, shantani waa inay qariyaan labadan.
Ha isuma dhigmaan.
Isuma dhigmaan.
Si fiican.
Maxaa kuu diidaad ku tiraahdo waxaad ku wanaagsan tahay qur-aanka, waxaad ku wanaagsan tahay iskuulka, waxaad ku wanaagsan tahay shaqada reerka marka lagu diro, waxaad ku wanaagsan adeega, waxaad ku wanaagsan tahay keliya waxa kaa khaldan oo keliya Eegada, labadan.
Labadaas.
Ilmahaas waxaa laga yaabaa In uu labadiina joojiyo. Hadda maandhowto intii aynu duubnay clipkan, gabadh bay la soo hadashay, odaygeeday la soo hadashay, waxay ku tiri: "U mahad celin ninkaa." "Maxaa dhacay?" buu ku yidhi. "Inankii weynaaye aynu u taag la'ayn waan casumay, hotel baan geeyey, waxaan u sheegay wanaagyadii uu lahaa oo dhan, keliya khaladkiisina waan u sheegay. Wuxuu igu yidhi: 'Hooyo, dib igu arki maysid.'"
Maasha Allah, tabaarak raxmaan.
Aniga xataa ilmuhu waxa laga inuu markiiba go'aan kuu dhibo, ku dhaha dib khaladka u geli maayo.
Maasha Allah.
Laakiin waa goorma? Waa goortaad ammaanto, waa goortaad wanaagiisa u sheegto, waa goortaad casunto hadduu xataa mid madax adag ahaa, waa goorta aad u sheegto inuu waxa ka khaldan yahay midh. Eeg, mar ha wada sheegin saddexdii ka khaldanaa.
Waa sax.
Maanta midh u sheeg.
Si fiican.
Markaad ogaatay inuu kaa hirgeliyey, labada kale wada sheegi kartaa.
Si fiican.
Ama midda mar u sheeg. Anu marka waxaan leeyahay, carruurteena waxaan u baahan inuu mahad celino.
Si fiican.
Ciddii aynu wada dhaqanka lahayn ee xaaska iyo reerkana inuu mahad celino. Intaynu dad kale raali gelinayna, inuu dadka inaga inala xidhiidha ee aynu u baahanay inay dad noqdaan.
inaan dadkan raali gelin,
Ee qofkanaad raali gelinaysa kale maba ismaba taqaanaanba, ama maalinba meel ku kulanta ama shaqayda ka dhexaysa, laakiin qofkan waxaad doonaysa inuu dadka o dhan ka sarreeyo.
Si fiican.
Ubadkeena waxaanu jecel dadka ugu sarreeya dadka ay noqdaan.
Maasha Allah.
Laakiin saynu uga sarraysiin lahayn waynu horta iyaga dhisno. Marka intaas baan ka dabageyn lahaa intaynaan isaga hawshiisii gelin. 21 jir mar haddii inantii soo gaadhay ama inankii soo gaadhay, intii hore aan ka soo hadalnay, waxaan ka daba tuuri lahaa inta ka maqan oo ahayd intaas oo innaga inaga maqan runtii.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ilmaha laftiisuna waa inuu waalidka raaligeliyo oo yidhahdo "Aaba, shukran" markuu lacag siiyo. Maaha inuu noqdo un ilmo La dhaaminayo un.
la dhaaminayo.
Waa inuu wax soo celiyo.
Wax soo Si
Waa inuu marka iskuulkii, waa inuu dareemo in iskuul laga bixiyey, jaamacad laga bixiyey, dareemo in maalin walba Investment la geliyey, investmentka inuu ka mahad celiyo.
Investment la geliyey. Si fiican.
Waa inuu yidhahdo aab, aniga hooyo ama aabbo, in waxaasoo dhan baad noo qabateen. Bal u fiirsa, waalidkaas wuu happy buu noqonaya, bal wuu u ducaynaya markuu yidhahdo waxaasaad noo qabateen, waxaasaad ii qabateen, aad baan idinka raali gelinaya, insha Allah abaalkana waan gudi doonaa.
Si fiican.
Aabbahaas waxaa laga yaabaa ama hooyadaasi habeenkaa niyad bay u seexanayaan ilmihiisu raaligeliyay.
Inuu
Marka waxaan leeyahay labaduba ha is raaligeliyaan. Waad mahadsan.
Si wanaagsan. Sheekh, aad baa mahadsan tahay. Halkaa waxaan kaga gudbaynaa ninkii qaangaadhka ahaa ee 21 jirka soo gaadhay ee Iyo inantiiba isugu soo gudbay.
Iyo inantiiba.
Waxaan u gudbaynaa barnaamijka qaybtiisii abaan u malaynaya dee inay markaa imka dhallaannimadii ka baxnayo. Mar haddii barnaamijka ninkii aynu soo kornay ilaa 21 soo gaadhsiinay, 30-ka haddii ku dhaweyno, waxa weeyaan ninkaas waa nin iswadi karaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo meeshaan u arkayo meeshii ugu muhiimsanayd. Noloshu waa circle, sidan bay u wareegtayo dee inankaa dhalanayo aabbahaas waa isla isagii uun oo circulationkaasi ku wareegaysa. Waxaan rabaa inaan u gudbo inankaasi hortu, maadaama dee inankii hadda waxaan marnaa stagekii ahayd inuu shaqaysto oo waa inagii shaqo geynay, waa inagii business u furnay. Ninkaasi hadda waa inuu reerka ka baxo, reer noqdo. Waay, haddaba ninka aynu u baahanay inuu reerka ka baxo, reer noqdo, sidee bay kula tahay ayuu horta marka koowaad approachka iyo maaragtay u sameynaya xulashada gayaanka? Waan su'aasha xigtaan ka dhigan doonaa, sidee bay tahay sunna ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inaynu guurkeena ka dhigno? Laakiin horta bal inankaa 21 jirka imka aynu da'daa soo gaarsiinay shaqaysanaya, bal isaga xulashadiisa ka war.
Aad baad mahadsantay. Waa su'aal muhiima runtii, dhalinyaraduna ay runtii aad u danayso kelmadda. Laakiin waxaad moodaa in xadaaradda technologyga ee maanta ku jira in wax badan inaga kharibtay, ama social media ha noqdo ama telefoon ha noqdo. Ilmihii doorasho ma lahaba. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraa doorasho aan dhammaad lahayn. Inantii 5 sane sheekaysanaysaa, inankiina 6 buu sheekaysanaya ama 7. Waxaan ula sheekaysanayana wax runa maaha, waa been. Meelo badan hore waan kaga hadlay. Horta waxaan leeyahay guurku run ha noqdo, been yuu noqonin. Inankan iyo inantani waxay isugu sheekeynayaan, inanku 10 buu la sheekeysanayaa, inantuna 10 bay la sheekaysanaysaa. Horta dhibaatay ku tahay kow, waa khalad horta kaa weyn la joojiyo. Qofku marka uu guur u diyaar garoobo waa inuu doorto cidda uu doonayo inuu guursadaa. Hadduu 10 la sheekaysto, ma wada heli karo 100% gabadhan xaqiiqadeeda ma ogaan karo. Waxbayaan been laysu sheegin. Inantuna hadday 20 la sheekaysato, ninkii iyadu ay rabtay inuu guursado kii uu ahaa ma soo heli karto. Wax la isweydiin karaa, waayo qofka bini aadamka waxaad ka ogaan kartaa 30% maaha. Si kasta aad ula sheekaysato, waxaa laga yaaba fariidnimadiisa iyo aftahanimadiisa iyo waxyaabo quruxdiisa iyo waxaan kuu muuqanaya iyo waxa inaad ogaato, laakiin maahiyada ama xaqiiqada ka dambaysa ee qofkani Ilaahay u abuuray ma ogaan karaysid. Aduu de musharax baa tahay markaad Guurdoon tahay, sooma?
fiican.
Inantuna musharax. Waxaan arkayey inuu sooraan haban malaynaya Naa markiinu sheekaysanay waxaad noo sheegaysa muxuu ahaa bay tiri. Ayuu ku lumsay tii musharax baan ahaa.
Si fiican.
Musharax run sheegay maad aragtay bay ku tiri.
Si fiican.
Maya, oo marka iminkana dee iminka kursiga baan ku fadhiyaa oo dee hadda runtaan ku sheegaya.
Reality lagu wada dhaqmaya.
Mushar oo barbi oo saasba.
Si fiican.
Marka intii musharax been kuu sheegay aad la kulmi lahayd, anigu waxaan odhan lahaa guurku waa nasiib. Su-aashaada koowaad waxaan kaga jawaabayaa, guurku waa nasiib. Gabadhu iyo isku mashquulinin, ninkuna isku mashquulinin.
Si fiican.
Keliya waxaa la rabaa wixii la baari jiray ee guurka laga baari jiray hadda lama baadho. Guurka rasmiga wuxuu ahaa in laga baadho gabadha, qofka in horta la marka hore la helo, la ogaado ma qofkani ma yahay qof guurkaaga u qalma, ma istiri adigu warma haysid, laakiin ma istiri, ma ku tala gashay? Haa. Laba, inaad baadho familigeeda. Haweenka iyo geelaba waa la hida raacaa bay hee Soomaali odhanaysa. Waa run. Hooyadeed gabadh aanad garanayn, aabaheedna aanad garanayn, walaalkeedna aanad garanayn, markaad guursato ee berrita ka maalin guri yaabli kaaga soo baxo, meesha xaafad yaabli oo burarseeta, dee inaad cararto unbaa hadhay soo ma kabaha inaad ka cararto. Marka inaad inanta laftooda saas leg waa inay ninkan ogaato xaguu ka soo jeedaa, where is he came from. Horta aabihii, hooyadii, walaalihii, family macquulahoo degan oo la geli kara ma yihiin mise waa reer dee janta fagaxa? Labadaas waa laba qodob oo iminka inaga maqan, dhalinyarada hadda way ka maqantay, laakiin dadkii hore way samayn jireen.
Si wanaagsan.
Qodobka labaad waxa weeyaan waa in uu nasiibka aamino. 30%-ka markaad qiyaasto istiraado, wallahi gabadhaasi waa macquul, familigooduna waa okay, iyaduna waa macquul. Waana muhiim diintu inaad diinta ilaaliso.
Si fiican.
Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waa akhlaaq iyo diin waxa la ilaaliya, rag iyo dumarkaba. Ninkan akhlaaq iyo diin baa laga rabaa, miman tardoona khuluqahu wa diinuhu fazawijuuhu. Gabadhana fadfir bidaati diin. Waxay 90% ka wanaagsan tahay gabadha kale gabadha diinta leh. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan alla yaqaan weeye, qadarka Ilahay ba kula ogoshahay. Haddii wax la waayo, waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo xalaaluu noo doon, laakiin wax walba ha noo keenin. Dee dumarkii wanaagsanaa waxay odhan jireen ninkoodu markuu baxayo subaxdii, "Ilaah ku soo risiqo, xalaala noo doon, xaaraan gaajo waanu xamili karaynaa, laakiin cadaab ma xamili karayno." Gabadhu haddii ka fekerayso ilaa xadkaa, laga yaabaa inaydan wax badan oo kaleba isku khilaaf.
Si fiican.
Quruxdu way baaba'aysaa. Dadka iminka qurux bay isku guursadaan. Quruxdu marka in yar la joogo way baaba'daa, garhkaas idaa ku caddaanaya ninkii, gabadhina saas leg. Matalan xoola haddii la isku guursado, in yaroo lacag, ragga qaar baa dumar lacag la guursada ama dumar baa ninka lacag ku guursada, dee laba tiriiba u khasaaraa bay ku filantay.
Si fiican.
Marka ninkaad lacagta kusoo doonatay waxa ma hayo. Marka qarax bay soo leeman doon, ninkana waduu doono basaaradda umuu baran, isdilaysaanba. Marka hore waxaan ku odhan lahaa mid aan waxba haysan guurso, kaasaa ka wanaagsan, waayo waxaa laga yaabaa in Ilahay idin wada risiqo, labadiina risiq Ilahay isugu kin daro, ood stage kortaan ood wax wada yeelataan.
Si wanaagsan.
Marka waxaan odhan lahaa haddii aad lacag istiraahdo ku guurso ama lacag badan aad ku guursato, waxaa ka dambaysa inuu lacag beelo.
Si fiican.
Quruxdiina way baaba'aysaa. Marka waxaan leenahay diintu ma baaba'ayso.
Si fiican.
Ninka iyo gabadha toonna diintu kama baaba'ayso. Marka qof Ilaahayna garanaya, akhlaaq wanaagsanna leh, in aad raadiso. Akhlaaqdu baad horta baadhaysaa, diintana waad baadhaysaa. Labadaa markaad baadho istiraado labada okay buu ku yahay, wax alla waxa kaloo dhan waad helaysaa.
Waa la buuxin.
Marka selectionkii ama doorashadii guurka, anu waxaan u talin lahaa dhalinyaradu hadday 21 soo dhaafeen inay earlyna guursadaan. Waxyaabahan aadka uga soo horjeeda waxaa ka mid ah inuu inanku yidhaahdo 30 40 baan gaadhayaayoo, gabadhuna saas leg. Labadiinuba haddaad caqliyaysataan guursan maysaan. Macna waxaan uga jeedaa
Ma miyaan ahayn in guurka loo caqliyaysto?
Maya. Guurka in loo caqlaysta maaha. Shaqada iyo experience iyo way aragnimada dambe iyo carruurta loo korinaya loo caqlaysanaya. Laakiin had guurka u caqlaysato maba guursanaysidba. Waxaad oranaysaa gabadha waxaad ka eegaysaa 13 meelood, halkaad markii hore laba meelood qura ka eegaysay.
Riskigaad calculate garanaysaa.
Riskigaad calculate garanaysaa, waxaad leedahay Mar kasta waxaad leedahay ugu sarreeya, daxda maba guursan.
Marka mar kasta u sareeya riskigu.
Saad u leedahay tan iga daa, tan hooyadeed bacaan kana, tan aabeed bacaan kana, tan walaasheed bacaan kana, tan iyadaabaan wanaagsan, iyadu way hadashaa meelahaas ay marta, 900 oo riski baad keenaysaa.
Si fiican.
Maba guur iyadina saas leeg. Markay weynaato ninka waxay saaraysaa miisaan, dabeetana waxay leedahay kani ma waxaa laga kii wanaagsanaa xataa qudhiisii in iyadu dhinac kale iska taagto.
Inuu in yeesho.
In yeesho. Marka iimaha kugu badanaya. Marka in hore loo guursado waxa weeyaan gabadhu gurigeeda way ku caqlaysanaysaa. Mar alle marka ugu horreysa ilma dhasho, mas-uuliyaddii iyo ninkuna saas leg markuu aabba noqdo, caqli ka maqanibaa Ma jira, isla markaas wuxuu noqonaya mas-uulka ahaa.
Si fiican.
Gabadhna saas le. Marka waxaan leenahay gurigaa lagu caqlaystaa ee dibadda laguma caqlaysto.
Si wanaagsan. Haddaba waynagan bilownay hawshii xulashada iyo selectionka. Gabadh baynu helnay markaa amba inan baynu helnay, labadii qof aynu soo korinaynay. Weli waxaan rabaa inaynan ka bixin orientationkii iyo in la garab taagnaado, maadaama oo dee aynu tarbiyadii kasoo hadlaynay hawshaas. Inankii inanta soo hela ama inantii inanka soo heshay, sidee bay tahay in guurkooda u dhaco? Oo iminka aan kusii iftiimiya ee berigii hore dee ama dee aslanba sida diinteenu xataa qabto waxaa loo guursan jiray midkiin dee awooda ha guursado. Hadda laakiin waxaad moodaa inay noqotay kiina ay isu gaadha ha guursado. Marka waxaa adkaatay kii ma garanaysaa aan awoodeyn baynu inuu guursado, maadaama maalin walba koror uu ku socdo oo maalinba waxaan loo baahnayn lagu soo darayo guurkii. Marka sidee bay tahay labada qof ee dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee Islaamka ah inay isu guursadaan?
Wallahi adeer, su-aasha waa su-aal weyn oo adag weeye.
Waay.
Marar horena waan ka hadlay, meelo kalea laygu weydiiyey.
Waay.
Runtii anigu dee ra'yigaygun baan cabirayaa iyo waay aragnimada wixii aan kala hayo.
Si wanaagsan.
Runtii guurkeenna imanka jooga waa guur la-aan.
Waay.
Guurka maanta aynu Somaliland ka dhacaa waxaynu odhan karaa waa guur la-aan.
Waay.
Markaan sidaa le waxa weeyaan waa mid ha guursado, boqolna ha guur beesho.
Waay.
Hal mid baa guursanaya, 100 baa guur beelaya.
Waay.
Macnaheedu waxa weeyaan guurkeena waxa laga dhigay wax aan la goynayn.
Waay.
Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj.
Si fiican.
Qofka ninkiibuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay qofka heli karaya masaariiftu ha guursado.
Si fiican.
Meherkii dumarku nebigu ka hadlay alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay gabadha waxay gabadha ka meher jaban tahay way ka khayr badan tahay.
Si wanaagsan.
Maanta wuxuu noqday meherkiina isugu faan.
Waay.
Guurkiina wuxuu noqday iyo gabaatigii faan.
Waay.
Marka wallahi anigu Mukhtaaro faan kama jawaabi karayo.
Waay.
Faan wax alle waxaan kaga jawaabo ma garanayo.
Faan doorba kuma laha diinta.
Dee door dee faanku door diinta kuma laha.
Si fiican.
Waxweyn shandado, gawaadhi, dahab lasoo qaado goobtii la keenayo, salaadiintii oo faanaysa, aqoon-yahankii oo faanaya, oo wax weeyaan macnaheedu waxa weeyaan annaga inankaygu maanta wuu helayaa lacag uu ku guursado, laakiin wixii ka naxaya waxba nagama gelin. Laba dhinacba waxay ku tahay negative.
Waay.
Waa mida guurkii horta wuu qaaligaroobay, iyadoo oo basaaradii waxa laga sheekaynayo, haddana qofka quraya markay seeda guurso reerkii oo dhan baa ku kacaya, waxa la lacag doono. Waxaa laga yaabaa qaarkood ay bangiga lacag soo amahdaan.
Hayna ceebaynina.
Hayna ceebaynina.
Waay.
Anigu ciddan ceebaynaysana ma garanayo.
Waay.
Ninkan reer buu gabadh la xidhiidaya, reerkan iyo gabadh isku soo hadhay. Lacagtan uu bixinaya waa lacagtii uu reer ku samaysan lahaa ee business ku geli lahaa ee reerkan ku masruufi lahaa. Horaan u sheegay rag intay guursadeen 3 bilood kadib lacag loo ururinayo masaariftii waayey.
Marka horena
Oo gabadhan intay maxkamadda tagaysa odhanaysa hay furxay wuxuu isiiya ma hayee. Maalinta hore lacagta laga qaadayeyna lama odhanayo ninkan haloo naxariisto oo lacagtan ha loo daayo. Marka anigu faan wax lagaga jawaabo ma garanayo, lakin waxaan doonaya inaan dhinac laba dhinac oo negative ka tahay unun sheego.
Waay.
Kow, dhalinyaradii baqdin bay gelinaysaa oo ma guursan karayaan.
Waay.
Oo dee ninkaan shan shandadood soo helay nimanka waxay noqonaysaa inaanu 10 bay ku socdaan.
Imika 10 bay ku socdaan be. Ah, shantii baa dhawaay.
Shan bay igu dambeysay.
Waay.
Taas horta waa midee naxdin baa ku jirta. Marka labaad, reerkaasi waxaa laga inaanu hagaaginba.
Waay. Waay.
Inta TV-ga ka aragtay iyo inta fadhidaaba ku filan inkaartoodu.
Waay.
Waxaan arkayaa oo hadda la ii sheegaya qaar dad badan horena aanu arkay sidaa markii inanta loo meheriyay ama inankii uu gabadhii mehersaday uu dhacayba, cilaajkaa la geeyeyba.
Waay.
Maxaa ku dhacay dee? Dee il baa ku dhacday.
Waay.
Ishana isagaa doonto TV-ga iska duubay oo le 60 milyan iga duub, 100 milyan iga duub, intan iga duub, soo isagu ma laha. Kii aan haysanin soo meesha muu fadhiyin ama TV-ga kama arkin.
Si fiican.
Ishu TV-ga waa ka gudubtaa dee, TV-gina waa dhaafaysaa bahashu.
Waa run.
Gantaal aan sanqar lahayn baa ku dhacaya.
Si fiican.
Anu waxaan leeyahay ha laga daayo. Anigu runtii dhaqan kaa ka duwan baan isticmaalaa, rag badan oo ila midna way isticmaalaan, waan u sheegaa dadka, halkanna waan ka sheegayaa. Anigu carruurteeda way guursadaan, hablahaygana waa la guursadaa, inamadina way guursadeen.
Waay.
Waana dhiirigeliyaa guurka iyagoo yarar.
Waay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii aan lacag bixinayo Lacagta uu inankaygu bixinayo ama anigu baan bixinayo ee dee aan goobjoogga u ahayn, odaga u ahay, ma sheego anigu.
Raganimo.
Reerkan lacagta siinaya waa kuwee? Soo ma garanayo. Dee reerka lacagta u dhiibo, dhegta u saar waxaad u siday.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa waxa ay bixinayaan wax lamid inaan bixiyo, laakiin maxaan ugu faanayaa? Yaan u faanaya horta? Iga maqan u faanaya?
Cidna.
Reerkii inanta i siiyey, soo kuwan sharafta ii siiyey, ii sameeyey, gabadhoodii ii siiyey, i sharfay, anigu maxaan ugu qaylinaya waxa siinayo?
Si fiican.
Yaan u faan mayagaan u faanaya? Iyagu gabadhan bay siiyeen oo nool oo ay soo koriyeen oo qiimay le, sharaf bay iga mudan yihiin, soo ma?
Intaanad halkaa dhaafin, sheekh, miyaanay markaa muuqanin inuu meesha ka maqan yahay doorkii aabbo? Oo inta badan meherada waxaan ku aragnaa aabbo meherka dhexdiisa ku ogaanaya inantiisa, yani cadadka meherku intuu leegi, oo sheekhu intuu aabbaha weydiiyo inuu ku idhaahdo inanka inantu maxay ku heshiiyeen, dabeetana intuu inantii telefoon wacay inuu ku idhaahdo maxaa ku heshiiseen inanka. Yani aabbuhu miyaanu qoyska dhexdiisa ka noqonin xubin sharafeed xafladda lagu soo casuumay?
Wallaahi Mukhtaarow, dee aabbahaanu waxaan le Allah u naxariisto. Aabbahan inantiisa ogeyn waxa lagu meherinayo, inankiisana aan ogeyn wuxuu gabadha ku mehersanayo, dee markaa lacagta la bixinayana ma oga.
Si fiican.
Aniga aabbahaasi marka waxaan leenahay Dee waa xubin sharafeed un lasoo casumay, Allah u naxariista kaas.
waa xubin sharafeed.
Runtii anigu dee aabbaha waxaan odhan lahaa uun dee reerka mas-uuliyaddiisa la soo noqo, way kaa tagtay. Laba, ku dheeraan maayo aabbahaas, waayo dee waa aabba mar hore xilka lagala wareega baan filaya.
Si fiican.
Cid kala wareegtana ma garanayo.
Si fiican.
Qodobka labaad waxa weeyaan waxa iyagana mushkiladahoo meesha jooga niman cuqaal ama salaadiin ama oday reerka ka mid ah oo goobta marka la yimaado meeshaba isku dubaridinaya, oo odaygan lacagta dhiibay maarata shandada sida shandad side waa ninka rabashka ugu badan leh.
Si fiican.
Odaygan isagu lacagta markuu bixiyo xoogaaga la soo celiyey buu inta ugu badan leeyahay. Marka meesha business baa ku jira.
Si fiican.
Marka dee kulliba lacagtii waan siinaynaa oo uban haddii la qariyey, haddii la sheegaba, lacagtiisa wuu leeyahay odaygani, wuu leeyahay.
Si fiican.
Laakiin hadduu odaygu aabbuhu lacagta bixinayana ha qariyo, hadduu ninkani bixinayana ha yidhaahdo aniga naxdinta inankayga iyo inantayda ka ilaaliyo adeer, sidaa dheh.
Si fiican.
Ninkan ka guddoomayo muddo dhegta u saaraya un.
Si fiican.
Intii la soo celinayna wuu soo celinaya, wax ka dhiman xafladdii ma jirto. Kamaradaha ayaa iyaguna mushkilad labaada. Waxay odhanayaan waxbay isu geegeeyaan, marka broadcasting waxbay yidhahdaan, waxbay isu geegeeyaan, waxay odhanayaan hebel baa weydiistay, hebel baa bixiyey, intaasaa la bixiyey, intaasaa lagu meheriyey. Intani waxay ka dhigeen markaa wax ay ku xayeysiiyaan meherkii.
Marka kamaradaha laftirkood mushkiladda qayb ka
Mushkiladii qiimka aniga kamaradaada maxaa iga galay, Mukhtaar? Ama kamarad sido ama iska da, anigu inankayga naxintaan ka ilaalinaya, inanteeda naxintaan ka ilaalinaya.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Wixii aan bixinayna waan bixinaya. Reerkii aanu xididnayna si wanaagsan baan u xididaynaa.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay mashaakilka koowaad faankii baa halkaa ka soo baxaya. Marka waxaa leeyahay maadaama kamarada inaga duubayo, maadaama aynu reer hebel nahay, waynu wax weyn inaynu sheegno meeshii geynaa. Kamarada lafteeda iyo odayganiba waxay ka mid yihiin mashaakilaadka maanta guurkii qaalagareeyey. Anigu marka waxaan leeyahay faankaa laysu faanaya meel la geyn maayo, laakiin guurkeeni baa baaba'ay. Cidda guur beelaysaa waa inankeeni, inanteeni. Marka anigu mujtamacu hadduu maanta cidda imaqlaysa inuu laxa jecla kale ubadkooda, waxaan leeyahay ubadkan guur beelaya ee guur la-aantu ku dhacayso ee waxaanoo caqabadii is hortaagan yihiin waa inankaaga iyo inantaadii. Marka dee ha kuu joogaan guriga, dee adigu noocan raalli ku tahay ha isaga kaa joogaan. Qof ogol in gurigiisa carruurtu isaga joogto inay guursanna ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa carruurta inay guursato. Waxaana way samaynayaan. Marka dee waxaan u rabnaa in dowladda, culimada, aqoon-yahanka, abwaanada, runtii Xasan Gani baan u mahad celinaya, runtii halkan uga mahad celinaya, inkastoo xanuunsanayo, Allah shaafiyo.
Aamiin.
Markii ugu dambeysay xanuunsan inuu bogsaday waa laga yaabaa. Runtii maqaalkan maqaal u dhigma buu duubay oo uu leeyahay waar waxayna guur way ka tageen, faan bay marayaan. Aad baan uga mahad celinayaa Xasan Gani. Waxaan hawada u marinayaa inuu yahay abwaanada qura ee dhaqanka sida wanaagsan uga hadla.
Si wanaagsan.
Ilaa markuu hore ee anagu dhalinyarada ahayn yarayna saasuu uga hadli jiray.
Si wanaagsan.
Waxaan kaloo isagana u mahad celinaya Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo isaguna barnaamijkan aad uga hadla.
Si fiican.
Oo runtii casharada uu dhigayo xataa dhexdeeda ayuu arrintan kaga hadlaa, isagoo aragta inay dhibayso guurka la qarribay ee la qaaligareeyey ee meel laga tuuray. Runtii labaduba aniga waxay ii yihiin runtii kudeesho fiican bay ii yihiin labadaba. Waxaan marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad mujtamaciina u danqanaysaan oo aad kala hadlaysaan wixii loo baahnaa in lagala hadlo.
Si wanaagsan. Berri toole ka maalin faraawilka yaree shandada kaga xidhan dhakada ayaa wuxuu noqon doonaa qayb guurka ka mid ah.
Oo waynaga imika isla lahayn shalay toole wadaadka inanka gacanta hayaa yani meherka kuma jirin. Maantana dee kamaradii baa soo gashay, ninkaad sheegaysa shandadaa sidaa soo galay. Faraawilka yaree shanda dhakada kaga xidhan waxaynu u joogi doonaa berri toole haddaan sidan waxba laga qabanin. Dee isaga oo faraawilkaasi uu u taagan yahay lasguursado, faraawilku meesha ka maqan yahay.
Welibana uu lacag qiimaa gaadho.
Lacag imaan uu gaadho. Oo imikadanba dee shalay tolo shandadu guurkeena muhiim may ahayn, laakiin saaka shandadeena muhiim bay u tahay. Waxaa laga yaabaa haddii average lasoo ururiyay magaalada Hargeysa meheradii saaka ka dhacay intooda badan shandadahaasi meesha yaaleen. Deetana business baaba ka bilaabmay cusubo, meherad kasta wax soo kordhisay shandadihii ay lacagta lagu qaadi lahaa. Marka waan rajaynaynaa in talada sheekhana ay weelayaan. Haddaba inankiibin iyo inantiiba waynagan inagu waxaan ka taaganay dhanka positiveke. Waxaan rajaynaynaa si khayr leh oo aan boonboonin ku jirno, dee diintuna ogashay dhaqankuna ogolyahay inay isu guursadaan. Labadaa qof baynu hawshooda ku soconaynaa ee inagu aynu dhallaanka kasoo bilownay tarbiyadooda. Labadaa qof markay isguursadaan sidee bay kula tahay inay qoyska u ilaalin karayaan bay kula tahay?
Runtii waa su-aasha aadka u fiican, runtii kaa filayana inaad weydiinayso.
Waay.
Waayo dee tacab bay naga soo baxay ilaa iyo carruurnimadii. Anu marka waxaan doonayaa un su-aasha inaan kusoo ururiyo sirta guurka wax la yidhaha sheego.
Waay.
Guurku sir buu leeyahay.
Waay.
Moobiladii password buu leeyahay, soo?
Si fiican.
Dee guurku password buu leeyahay.
Si fiican.
Maxaa iska guursan un.
Waay.
Haddii Ilaahay kugu guuleed guursato, waxaan doonaya inaan u sheego inanka ina tabo hadday laba shay ilaaliyaan, guurkoodu wuxuu noqonayaa wax Najaaxa.
najaax ah. Waay.
Waa inaad tirahdo gabadhu maxay u baahan tahay?
Waay.
Ninkuna muxuu u baahan yahay?
Waay.
Gabadhu waxay u baahan tahay laba kelmadood la yidhahdo af Carabi marka la alxub walxanaan.
Waay.
Gabadhaada inaad kalgacalna tusto oo dee jeclaato, ila adaa imika mas-uul oo keensaday, adaa jeclaa.
Waay.
Qodobka labaad u baahan tahay waa alxanaan.
Waay.
Dumarku waa dad aad u jilicsan, waxay u baahan in la xanaaneeyo.
Waay.
Xaaskaagu haddii labadaa kaa hesho, weligood ku nicmayso. Inamadii baan la hadlaya marka hore. Alxub walxanaan. Haddaad se laakiin berigoo horena faleeba ahaydoo markaad la sheekaysanayso ood 3 saacadood u sheekan jirtay, iminka markaad guursada guriga timaadana aad ku tirahdana naga seexo.
Waay.
Oo taa dee musharax baan ahaa, dee musharaxii oo kalewne.
Waay.
Waxa weeyaan waxay u baahan tahay markaad guriga timaado inaad waqti siiso.
Waay.
Waxay u baahan tahay in aad maanta oo dhan hawl bay sii haysay inaad ugu yaraan wax weydiiso.
Waay.
Waxay u baahan tahay in aad yacniga wixii macquulka ahayd sida xagga horan kusoo barray inanta yes iyo nooda waynu soo barray.
Waay.
Iyada qudheeda yes iyo nooda waynaad barto.
Waay.
Wixii aan macquul ahayn oo wal waxaa ma helayno ama macquul maaha ama iminka uma baahnin, wixii macquul inaad siiso.
Waay.
Waayo waxay rabtaa inay wax ku adiga wax ku diyaarinaysaa, meel kale waxba ma geynayso. Inkastoo dee hagbada jiraan oo hagbadahaasi malaa ragga dumarku inta badan isku dilaan, oon kolley kula talinaya hagbadu inaan iska daayaan dumarkii ragguba. Labadu hagbad bay galaan.
Waay.
Waxba hagbadu ma tarto.
Waay.
Gabadhaada hadda unta lacagta sii aad hagbadda ku gelayso, carruurtaada sii, gurigaaga sii wax. Haddaad unta meel dhiga dee oo ugu talagal futureka inaad wax ugu qabato familigaaga.
Waay.
Waayo guri baad u baahan tahay, jagaad u baahan tahay iibsato, gurigaad dhisataad u baahan tahay. Maaha inaad lacagun wixii aad soo gala waad inaad reserve samaysan karta.
Waay.
Waayo imanka reer baad loo de mas-uul baan la hadlaya, imanka la hadli maayo inankii yaraa lama hadlayno.
Nin da'diisu weynaatay.
Ha, nin weyn baan la hadlaynaa oo de reerle.
Waay.
Gabadhaadu hadday kaa hesho xub iyo xanaan, qalbi iyo inay kaa hesho iyo xanaanadiyo, yacniga wixii qowlkii inaad jeceshay u sheegaysay ficilkiina uu raaco oo ay aragto, gabadhaada weligiis nicmaysaa.
Waay.
Waa labada shay gabadhu u baahantayba.
Waay.
Waxaan kaloo dhan xataa waxaa laga yaaba marka dambe lacag inaanay waxba usii baahanin.
Waay.
Waayo waxay dareemaysaa qof kalsooni ay ku qabto.
Waay.
Muhiimadduna waa kalsoonida.
Waay.
Haddaad marka horeba kala shakisan tihiin oo leedahay adna mobilkaagaan baadhay, adna keeda aad baadhayso, dee reer ma yaalla meesha.
Waay. Waay.
Marka kalsoonida waxaa sababaya in aad isku kalsoon tihiin, laba inaad qowl iyo ficilba gabadhaadii dee jeceshahay xanaanaynaysaa.
Waay.
Gabadhii maxaa looga baahan yada? Haddii ninkii mas-uuliyaddan looga baahan yahay, mas-uuliyadda reerka o dhan isagay saaranta horta. Laakiin gabadhii maxaa laga rabaa?
Waay.
Alxub walixtiraam.
Okay.
Gabadhii dee inay iyada qudheedu dee jacaylkii kula matasho dee.
Waay.
Hadda adigu jacaylka matasho, Dee marka dambe waa daalaysa, waxaad leedahay naagta tani jaajuur weeyaan, maxaa dee waad iska tegaysa.
Waa daali.
Laakiin waa in iyaduna kalgacalka dhinacaaga kula qabato.
Waay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ina baray.
Salaatu wasalaam.
Caaisha markuu leeyahay waan jecelahay, iyada ka waran, iyadoo markii lagu yidhi uu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam waxaan doonaya caawa inaan cibaadaysto, maxay ku tidhi?
Waay.
Inaad cibaadaysatana waan jeclay, adigana kaama maarmay ku tiri. La joogaaga ayaan doonaya. Maxay yacniga tusaysay? Yacniga xaddi inay jeceshahay. Marka Nabiga alayh salatu wasalaam baa ina baraya xubbiga iyo kalgacalka, bale halka ay hilibka ay wada cunayeen ka hodhuu ka hodhayay Nabiga alayh salatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waa halka laga fahmay inaad dhunkan karto, afkana ka dhunkan karto, meel kale ka dhunkan karto. Oo Nabiga alayh salatu wasalaam dee sidan u jeclaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Almuhim, iyada waxaa laga rabaa alxub walixtiraam.
Si fiican.
Ninku muxuu u baahay marka? Gebigiisu waa madaxweyne uun, ixtiraam uun buu baahayay. Ninkeeda haddii ku tawaad mahadsan tahay, waxaanaad noo keentay, shukran. Shilinba kala hari maayo. Sirtaa waan u sheegay hablahoo dhan baan u sheegay. Anuu aad baan horta hablaha u jecelahay. Runtii aad baan u jecelahay.
Waay, maasha Allah.
Bal iska daaya, xataa inamadaydu waa igu yidhahdaan hablaha danka jecesha. Waana runtood, because inantu iyadaa kaa jecel inamada.
Waa run.
Caruurtaaduna siisu ka kala jeclaysiiso umad u kala jecesha.
Si fiican.
Lakin waad wada jecesha marka hore.
Si fiican.
Laakiin siday ku kala habluhu marnaba inamada lama mid aha.
Waa run.
Maadaama caynkaa tahay, adigu gooraad inantii waxaa laga yaabaa inaad ogtii mooyaane, inamadu waxa laga yaabaa in inan kusoo diran kuna aabba waxa inooga soo qaad.
Waa run.
Exactly, waa inantu markay ku tira aabba waxaasaan doonaya, waxa laga yaabaa inaad tirado markiiba adoo bixiyeysaa.
Fiican.
Laakiin inanka waxa laga dhowr su'aalo weydiiso: maxaad ku falisaa? Maxaad ku qabanaysaa?
Waa inuu Waa inuu liis buuxbuuxiyo.
Dee waa ninun waad la garaqsanaysaa. Waa in isagu liiska buuxbuuxiyo foomka. Laakiin iyada foomku ma buuxinaysa markiiba wad.
Si fiican. Si wanaagsan.
Sidaa aawadeed iyada waxaan leenahay sirtaa qaado. Ninku haddaad ixtiraam u siiso, kalgacalkii inaad la matasho, meel kaleba qaban maayo.
Si fiican.
Waxa la hayanu ku siinayaa, qalbigiibu ku siinayaa, adduunkiibu ku siinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu maqribka guriga usoo hoydo. Waxaad arkaysaa hablo iyo inamo laga yaaba inay ka cabanayaan reer. Dee waxyaaba badan baan ka garnaqaa oo waxa weeyaan faamiliyada inta badan waxaa laga yaabaa inaad ku yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu ka cabato, ninkii wuxuu imanaya 10-ka, 11-ka. Anu waxaan ku dhahdaa khaldan baan ku dhaha gabadha. Way yaabtaa oo anigu saan u qaldanay, wuu iska tegey gurigu iska maqan yahay. Hadda maaha aniga waa mid kastoo ay la tashata, maaha kuwayga aan dhalay maaha matalan ama familiga, waa mid kastoo dee wax kusoo weydiinaysa. Waayo bay ku odhanayaan. Waxaan leeyahay haddaad adigu soo dhoweyn lahayd, suuqa muu joogeenba. Haddii ixtiraamkaa iyo kalgacalkaa guriga uu kaga sii horeeyo, totally salaada maqrib guriga ku tukanaya ninku. Maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa uu la sheekaysanaya ciyaalka, ha dhowto cishaa wixii ka dambeeyana gurigiisu qolkiisu tegaya.
Si fiican.
Laakiin haddaad aragto nin 10-ka ama 11-ka ka yimaada suuqa, waa laba midoon: inuu de isagu khaldan yahay, oo ma odhana mar walba gabadha khaldan, oo de isagu la qabsaday dhallinyarinimadiisii iyo asxaabtiisii buu la haystaa weli. Totally waana qalad inuu la haysta dhallinyaradii. Waa inuu mar alle marka uu guursado waa inuu stop gareeyaa, waa inuu joojiyaa. Dhalinyaradu maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysa wadagan hayaba.
Si fiican.
Gabadh baad ka sheegaysan jirteen iyo sheekooyin iyo film iyo waxan wixiiba waad haysaaba already.
Si fiican.
Totally waa inuu stop gareeya, joojiyaa, waa inuu gurigiisa tagaa. Gabadhuna siduu guriga u iman lahaa wayna ka shaqaysaa. Waa mid waa ninka waa carruurta isaga ugu weyn. Anu waxaan ku dhahdaa ninku waa ka carruurta ugu weyn, gabadhuna waa inanta carruurta ugu weyn bay la mid. Haddaad gabadh weynoo bela ka dhacday una haysato ood la garnaqsato ood isqabsataan, adaa qaldan. Carruurtun bay ka mid tahay. Laakiin waa xaaskii haddana. Macnaheedu waa maxay? Waa inaad u dulqaadato, wax badan ka qaadato, saad inantaada ugu dulqaadanayso.
Si wanaagsan.
Gabadhuna waa ninka si silag ay tiraahdo waa inankii carruurta ugu weynaa. Anu runtii markaan hablaha baridinayo ama dad aan isnaqaano xaas la baridinayo, inankii carruurta ugu weynaan ka warran baan ku dhahaa.
Si fiican.
Iyadoo waxaan u sheegayaa inuu saasoo kale u haysata carruurteeda inay u ilaaliso. Marka labadaa afar sirtaas baan u sheegaya, waxaan alxub walxanaan iyo alxub walixtiraam.
Si fiican.
Inay kalgacal meeshii labada qayboodba jiro, ninkuna inuu xanaaneeyo gabadha, gabadhu ninka inay ixtiraamto.
Si fiican.
Hadday afartaas sirood qaataan iyo qodobka shanaad oo ah kalsoonida. Ninkan haddaanad ku kalsoonida iskaga tag. Maxaad guursanaysa marka horeba? Maxaad guurka u khasaaranaysa? Ninow, haddaanad gabadhan ku kalsoonayn oo aanad aaminsanayn inay gabadhaadii tahay oo aanay xumaan samaynayno, guriga kuu joogto oo aad telefoonkeeda baadhayso oo aad cudurkaasi ku hayo, dee maxaad reerka gabadha uga soo kaxsanaysa? Marka waxaan leeyahay telefoonadana ha laysu daayo.
Si fiican.
Laba, su'aalaha su'aal booliskaana ha layska daayo, oo ah xaggaad ku maqnayd, xaggaad ku habsaantay, maxaad qabanaysay, xaggaad joogtay. Waxaas de waa nonsense wey. Waa su'aal boolis wey, waxyaaba guriga ku burburaan. Marka anigu sirta kalsoonida kow, Laba, labadaas sirood oo ah gabadhuna labadaa bixiso, ninkuna labadaa bixiyo, shantaa xaalo haddii la helo, reerkaasi waxaa laga yaabaa inuu noqdo raas weyn, ubad badan isu dhashaan, weligii wada joogtaan, Habi isku noqotaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka anugu kolley shantaa qodob baan Kusoo ururinaya.
kusoo ururinaya.
Waa laga yaaba qaar badan oo kale inay jiraan, laakiin waqtigoo gaaban aawadeed saasaan.
Waay sheekh, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xalaqaad ilaa kani afar ku noqonayo oo haddii daqiiqad ahaan la isku celceliyo dhowr saacadood noqonaya baad horta dee noo sacrifice garaysay anigii bulshadaba oo dee timekaaga qayb ka mid ah waa kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkii intaa soo taxnaaye, ninkii yaraaye 2 jirka ilaa 3 jirka ahaa ilaa iyo ninkii oo hadda caruur dee dhalay oo ninka dee guursanaya ama inantaa guursanaysaa ayayna waanadoodii wax sheegooda soo wadnay. Markaad isku soo wada ururiso halkaa ilaa halkaa, halka qodob ee ugu dambeeyaad is leedahay xalaqaadka barbaarinta ubadka waan kusoo xiri karna muxuu noqonayaa is leedahay?
Aad baad mahadsantahay. Horta waxa weeyaan ubadkeena waynu jecelahay, laakiin sidaynu u jecelaynaan garanayn. Marka waxa weeyaan qodobka ah wixii dhaqankeenna ku adagee xun in laga daayo. Dhaqankeenna wax badan badan baa ka khaldan oo ah gafadhnimo, adayg, dil, canaan, maag, yacniga wax adag baa ku jira. Inaynu wax adag ka saaro oo aynu wax wanaagsan oo Nebiga alayhi salatu wasalam aynu ka qaadanay aynu dhaqankeena soo gelino. Taas anu waan ku dardaarmayaa.
Waa kow.
Waayo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam naxariistiisii iyo kalgacalkiisii iyo siduu ubadka ula soo dhaqmayey maba heli karanaba.
Si wanaagsan.
Marka in lagu dadaalo in Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam horta lagaga daydo. Waa dardaaran koowaad.
Kow.
Dardaaranka labaad, in waalidku ilmaha uu arko qof bini aadam oo Ilahay abuurtay oo aanu arag wuxuu isagu leeyahay.
Si fiican.
Markaas buu samayn karayaa inuu ula dhaqmo si baarala oo uu odhan karo muxuu qofkani ku habboon. Qodobka saddexaad aan doonaya inaan ku gebagabeeyo waxa weeyaan, Nabiga alay slat slam xadiis baa wuxuu odhanaya: "Wacaamil naas bima tuxibu an yucaamilukum." Dadka waxaad la dhaqantaa saad jeceshahay in lagula dhaqmo.
saad jeceshahay Si fiican.
Dee qofkani waa qof bini aadama. Adigu maxaad jeceshahay in lagula dhaqmo? Waxaad jeceshahay in lagu ammaano, waxaad jeceshahay in lagu raali lagu ixtiraamo, waxaad jeceshahay in wax lagu siiyo, waxaad jeceshahay inaan waxba lagu diidin.
lagu ixtiraamo, lagu dhegeysto.
Qofkan waa bini aadam adigoo kale.
Si fiican.
Ma aha un markaa maadaama guurkii soo gaadhnay cidaynu la hadlay ilmaha qurma, xaaska qudhiisa saa ula dhaqanto, xaasku inay ninka saa ula dhaqanto, inanku inuu aabihi saa ula dhaqmo, inantu inay hooyada saa ula dhaqanto, inantu inay aabihi, weliba in yaniga mujtamacu isula dhaqmo sidaad adigu jeceshahay. Been lagu sheega ma ogolid. Ilmaha waxaa leeyahay been ha u sheegin aabbaha iyo hooyada. Adigu ilmaha been ha u sheegin, way carruurta beenta innagaa baraa.
Si fiican.
Waxaasaan kuu keenaya waa been, wamanaad keenin, waa been wey. Nabiga alayhi salatu wasalaam ninbaa beenta lagama markhaati, jawrka kama markhaati gala buu nabiga alayhi salatu wasalaam.
Si fiican.
Mid buu wax siinayey, mid buu qadinayey. Nin axaadiista nabiga alayhi salaatu wasalaam ururinaya, Imaam Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari inuu ahaa baan filaya, ayaa meel u soo safray. Nin buu rabay inuu xadiis ka qaato. Wuxuu u yimi ninkii oo awr sixni maran ku sasabayo oo carro carro leh, marka xoolaha cusbada loogu yeedhayo. Deedna saasuu eega, wuxuu ninka xayawaan been u sheegay, anna run ii sheegay, iskaga tegey. Marka in carruurta been loo sheega maaha oo la yidhahdo waxaasaan kuu keenaysa. Haddaadba u ballan qaado waa inaad fuliso.
Si fiican.
Haddii kale ha u ballan qaadin.
Ha ballan qaadin.
Carruurtu markaa beentay baranaysa. Odayguba been u sheegay, dee isna hadhow wuxuu kuu dhiibaya tii oo malaasan buu kuu dhiibaya.
Waa sax weyn.
Marka runtii dad badan oo dhaqan wanaagsan baa jira oo ma aha negative dadkeenu ma wada aha. Habeen dhawato nin baa ii soo galay anoo xafiis jooga, inan yar buu tuurta ku siday, inan yar u dhalay.
Maasha Allah.
Waxaan u farxay si la yaab leh. Inanta yari madaxiisay saa uga ciyaaraysa.
Ciyaarta.
Ninkii waan la hadlay. Waxaa laga yaaba Soomaalida in odhan lahayd bahalka nacaskee inanta yar sida. Weliba hadduu inan lahaan lama yidhahdeen, hadduu inan tahay waxay u qabaan inanta inay islaantu leedahay.
Far baa ku godan.
Yani dhaqan xumadaas u fiirso. Inanta meel isagu dhalin. Waxay odhan maxay hooyadu muxuu ugu dhiibi waayey, hooyadu uga tegi waayey, maxay tan dhashay mid maaha, maxay inanta yar odayga uga reebi weyday? Waa qalad.
Si fiican.
Inanta da wada dhaleen, weliba isagaa mas-uula. Inanta yar isay ugu faraxsanayd aabaheed baan aad uga helay.
Si fiican.
Ninkii waan ka horjgariyey runtii. Waxaan ku iri waxaa tahay aabbo miisaaliya, weliba xafiis dhan oo dad bani joogaan buu soo galay.
Maasha Allah.
Yacniga ninkii waan haddaan markii siin karayo hadiyad, wallahi waan siin lahaa.
Maasha Allah.
Yacni waxaan inantaa yari waxay dareemaysaa inay haysato aabbo qiimo leh.
Si fiican.
Laakiin hadduu intuu naga hadh ku odhan lahaa ka waran, markii kadin ka soo gelaysa xafiiska hadduu odhan lahaa ord hooyadaa u tago naga hadh, kumay farxadeen.
Waa Dhaqan adag weyn.
Marka waxaan doonayaa inay idhaahdo carruurteennu haddaynu inagu jeclaano wayna jeclaanaysaa, haddaynu soo dhaweynayno soo dhaweynaysaa. Carruurtan aynu ka cabanayna caynkanay noqdeen, waalidkaar bay noqdeen, way tahriibeen, caynkanay noqdeen, innagaa qayb ka ah.
Qodobka ugu adag ee qadhaadhan doonay inaan ku dhadhansiiyo, waayo dawadooda qadhaadh baa la liqaa, soo ma? Mukhtaarow, mujtamaca waxaan fariin adag u dirayaa: caruurteenna tahriibaysa, caruurteenna balwadda baranaysa, caruurteenna asxaabta kala raacaysa, caruurteenna aan waxba maqlayn, ma laga yaabaa Ilaahay inuu na weydiiyo inagu qayb ka nahay?
Si fiican.
Maadaamaynu inagu qadhaadhka dhadhansiinay, ku adagnahay, aynu dilayno, canaananayno, eryeyno, qadinayno, sidan leenahay, oo aynu u aragno qofka naaraa inuu qof noqonayo, ma laga yaaba inuu kasoo hari waayo naartu, isagu uu naarta isku tuuro markaa?
Ama uu ku adkaado de.
Ama uu ku adkaadaba, ama adiga hadhow waalidkaar kugu noqdo.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay carruurta diintana ha la baro, kalgacal iyo maxabana ha la tuso, ilaa iyo intuu guursanayo, ilaa markuu guursado ha ka hadhin.
Ha laga warhayo.
Ha laga warhayo. Horta markay guursataa bay ugu daran tahay, mashaakil baa ka hor imanaya. Wuxuu odhanayaa waxaanu dee ogeyn baa ka hor yimi, inantii mushkilad baa ka hor imanaysa, inankii mushkilad baa ka hor imanaysa. Waa inuu kuu yimaadaad wada tashi leedihiin, ku yidhahdaa maxaan sameeyaa? Waa inaad mar walba siduu reerkiisa u haysan lahaa inay kula inantii waxaad odhan waa inaad dabeetana qodobada ay ka cabanayo waa inaad ku tirahdaa, Allah, ma intaas aabba ku heshay?
Geelama jir soo wada mari.
Allah ilaha illa aabba, guri aanay waxaasi oolini ma jiro.
Si fiican.
Intan in ka badan ba guriga taalle keenaba way yaalaane, laakiin anu qolka hoostaan ku xalilaaye.
Waa sax.
Adiguna qolka hoostiisa ku dhame.
Ku xalli.
Qofkii marka wuxuu helayaa happy buu noqonayaa, reerkiisana wuu haysanaya. Marka waa inaan xataa kuwa guriga leh laga hadhin ee la wado.
Laga
Laakiin waxaan leeyahay anigu, haddii carruurteenna aynu wanaajino way wanaagsanaaneen. Haddaynu carruurteenna qaraarka dhadhansiinana, inagana qaraar bayna siinaya. Deetana baloorkun baad iibin doontaa isagoo Liibiya jooga ayuun baad u iibin doontaa tahriibta.
Saari.
Ha kaga saari. Marka waxaan leeyahay carruurta ha la soo dhaweeyo, ha loo guuriyo, guurka ha lagula taliyo, ha kaala tashadaan guurka. Guurka weliba waxaan anigu xasuustay hadda, guurkiisa laftiisa waa inaan noqonin guur uu kuu keeno un gabadh, inantuna ay nin un kuu keento. Waa aabbihii aad lahayd xubin sharafeed buu ka yahay. Gurigaaga xubin sharafeed ha ka noqonin. Inantaadu ninkay guursanaysa waa inaad garanaysaa, inankaagu gabadhuu guursanayna waa inaad garanaysaa. Ugu yaraan waa inuu kuu waa inaad haysaa muwaasifaadkeeda iyo macluumaadka uu kaala talagalay, ku maxay kula tahay, go ahead tirahdaa. Waa family baad kala garanaysaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa in marka lagu dhaha Mukhtaar baa caynka caynkaasa, Mukhtaar qofkii garanayay baa kuu sheegaya inanta kaa soo doonayay.
Si fiican.
Mukhtaar inan kaa soo doonayay waa inuu garanaya saddexdii garanayay, waa inaad simboli. Anu markaa taladaa waxaan odhan lahaa, guriga reerka xubin sharafada ka noqonayne waa inaad noqoto nin reer kale.
Si fiican.
Hooyaduna waa inay noqoto ra-iisul wasaarihii talada kula lahaa.
Si fiican.
Dabeetana reerkaasi wuxuu noqonayaa si wanaagsan. Reerkaa saasaan ku talin lahaa.
Jazaak Allahu khayr, sheekh, aad baa mahadsan tahay. Ilaahay ka abaalmariyo. Kolley barnaamijyo kale oo kuwan ka duwan baynu isugu imaan doonaa oo dee anu waxaan ku aqaanaa sheekh umadeed. Aad baa mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, intaasaan kusoo ururinaya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.